Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga ee Rice TV, xafiiska uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Nabad daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkeenii caalamka. Qodobada ugu door korona waxaa ka mid ah doorashadii xalay ka dhacday magaalada Muqdisho oo lagu doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo dalka hogaamin doono 4ta sane ee soo socota. Haddaba taariikh nololeedka madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaan warka idinkugu soo gudbin doonaa. Xukuumadda Somaliland ayaa mamnuucday qabanqaabo kasta oo loogu jiro xusidda aas-aasidda heerka qaran ee 18-ka Mey. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa kooxda Al-Shabaab waxa ay kala wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Iyo shacabka magaalada Muqdisho oo siyaabo kala duwan uga hadlay doorashada uu xalay uu kusoo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hagaag daawadayaal, qodobka dibadda aad daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Finland ayaa shaacisay in ay rabto in ay ku biirto gaashaandhigga NATO. Hagaag daawadayaal, intaas waxa ayeen qodobada warka kuwooda ugu door karoon. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, mar kale aanu ku bilaawno warkeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa xalay waxaa loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu wareegii ugu dambeeyey oo uu kula tartamay madaxweynihii xilka hayay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh ayaa waxa uu kusoo baxay codad gaaraya 214 cod. Haddaba taariikh nololeedka iyo guusha madaxweynaha sida u dhacday waxaa warkan inooga faahfaahinaya waryaheena Cabdifataax Xareed.
Doorashadii xalay natiijadeedu ay xilli dambe soo gabagabowday, uuna madaxweynaha 10aad ee dowladda federaalk ee Soomaaliya uu ku guulaystay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa noqotay doorasho si weyn hadalhaynteedu ay u qabsato baraha bulshada iyo guud ahaanba caalamka. Wareegyadii hore oo ahaa kuwo xasaasi ah ayaa ugu dambeyn waxaa isku soo hadhay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo madaxweynihii uu xalay mudaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoona markaasi wareegay saddexaad ee ugu dambeeyey kala adkaaday. Haddaba doorashada iyo nidaamka ay u dhacday ka hadli mayno, balse waxaan soo bandhigi doonaa taariikh kooban ee madaxweynaha cusub ee 10aad ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud sanadkii 1955-tii ayaa uu ku dhashay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ee dalka Soomaaliya. Haddana da'diisa waxaa lagu qiyaasaa 67 sano jir. Waxbarashadiisa aasaasiga waxa uu ku soo qaatay magaalada uu ku dhashay, halka dugsiga sare ee jaamacaddana uu ku bartay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, oo markii dambe u soo wareegay. Sida taariikhdiisa lagu qoray, sanadkii 1981-dii ayaa uu ka qalin jebiyey kulliyadda tiknolojiyadda ee jaamacadda. Kadib waxa uu heerka sare ee jaamacadda ku soo bartay dalka Hindiya. Markii dalka dib loogu soo laabtay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu shaqaale ka noqday wasaaradda tacliinta ee Soomaaliya, isagoona macallin ka soo noqday iskuullo iyo jaamacado badan. Shaqooyinkiisii ugu horreeyey waxaa ka mid ahaa inuu tababaro ka qabto amaba tababaro uu ka noqdo dugsiga farsamada ee Lafoole. Inta badan shaqooyinkiisa waxay ahaayeen waxbaridda ama macallinimada. Sidoo kale waxaa iyaguna aan ka maqnayn inuu sidoo kale dhinaca kalena barbar socday inuu yahay ganacsade. Bishii Goost ee sanadkii 2012-kii, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xubin ka noqday baarlamaankii federaalka Soomaaliya ee markaasi la dhisay. 10-kii bishii Sebtembar ee sanadkii 2012-dii, xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa madaxweynahan hadda, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxay u doorteen inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya ee sideedaad kadib markii la qabtay doorasho dadban. Xasan waxa uu hoggaanka u qabtay dowladdii ugu horreysay ee Soomaaliya laga hirgeliyey muddo 20 sano ah, taas oo aan ahayn mid ku meel gaara. Dowladihii ka horreeyey ee la dhisay 1991-kii kadib waxay ahaayeen dhammaantood kuwo ku meel gaara. Madaxweynihii ka horreeyey, Shariif Sheekh Axmed, ayaa sidoo kale isna xilkaasi u tartamay. Ugu dambeynna waxaa guushii doorashadu ay raacday madaxweynaha hadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kadib tartan adag oo uu la galay Sheekh Shariif. Waxa uu xukuumaddii uu soo dhisay uu ra-iisul wasaare u magacaabay Cabdi Faarax Shirdoon, oo isagu ahaa siyaasi ku cusub saaxadda siyaasadda. Sanadkii 2013-dii, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa magaciisa lagu soo diray liiska 100-ka qof ee ugu saameynta badan dunida, oo markaasi majalada Time ee dalka Maraykanka ka soo baxda lagu soo daabacay.
Waxaa lagu xushay dadaalada uu sameeyey horumarinta dib u heshiisiinta qaran, la dagaalanka musuq maasuqa iyo isbedelada wax looga qabanayo dhanka amniga. Waxyaabihii ugu waaweynaa ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa lagu xasuusto waxaa ka mid ah inay dacwadda muranka badda ee u dhexaysay Soomaaliya iyo Kenya haddana lagu kala caraf qaaday isagu u gudbiyey maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda adduunka. Dacwaddaasi oo markaasi si rasmiya maxkamadda loogu gudbiyey 13-kii bishii Julaay. 8-dii Februari 2017-dii ayaa xilka madaxweynaha waxa uu ku wareejiyey madaxweynaha isaguna xalay wareejiyey xilka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kadib markii uu ka guulaystay. Waxaase xusid mudan in labadan madaxweyne ee xalay xilka isku wareejiyey ee horena doorasho usoo wadagalay ay ku kala duwan yihiin in doorashadii hore ee 2017-dii dhacday uu Madax Xasan Sheekh Maxamuud uu tanaasul sameeyey wareeggii saddexaad, isagoo markaasina si rasmiya u sheegay inuu Farmaajo guulaystay uuna u tanaasulayo. Wareeggii labaad ee doorashadii hore ee 2017-kii waxaa lagu kala badiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markaasi helay codod dhan 184 iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo isna helay 97. Sheekh Shariif oo tartanka qayb ka ahaa 46 xildhibaan ayuu helay. Taasina waxay sababtay in madaxweynaha hadda xilka la wareegay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu tanaasul uu sameeyey wakhtigaasi. Haddase madaxweynaha xilka ka digay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo taasi ma uu samaynin oo waxa uu ku calal odaygay inuu saddexda tartanba uu ka qayb galo, isagoo ugu dambaynna codod tiro badan lagaga guulaystay. Doorashada hadda ayaa wareegeedii koowaad waxaa hogaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo helay codod dhan 65 xildhibaan, halka sidoo kale Farmaajo oo ku xigayna uu helay 61, Xasan Sheekh Maxamuudna uu helay 52. Wareeggii labaad oo ahaa mid aada u xamaasad badan, xiise gaarana lahaa, dhinacyaduna isku soo baxayna ee afarta ahaana mid kastaba uu xildhibaanadii murashaxiintii kale uu ku xodxodanayo inay u codeeyaan, ayaa waxaa markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu helay wareeggii labaad 110 cod, halka madaxweyne Farmaajona isna uu helay 83 cod. Wareeggii saddexaad markii loo soo gudbiyey ayaa waxay sababtay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu helo codadkii ugu badnaa oo ah 214, halka madaxweynihii la tartamayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isaguna uu helay 110 cod. Doorashadan aad bay u xiiso badnayd, waxaana socday dagaallo siyaasadeed oo mid kastaba uu ku doonayo inuu ku hanto doorashada, walow ay marar badan dib u dhaco ku timi doorashada. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooblana uu ku suntanaaday inuu qabto doorashada ugu dambayn 15-ka bisha Mey oo maalintii shalay eed ku beegnayd. Shaqooyin badan ayaa hor yaalla madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo sidoo kalena bulshadu ay si weyn isha ugu hayso inuu fuliyey ballanqaadyadii uu sameeyey wakhtigii ololaha ku jiray ee ahaa in la helayo Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kooxda Al-Shabaab waxa ay kala wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Deegaanka Ceelgaal oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa kooxda Al-Shabaab waxaa kala wareegay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Ana Soomane ayaa warkan inoo dheereynaya.
Si loo xaqiijiyo ammaanka gobolka Hiiraan islamarkaana looga hortago weerarada kooxaha argagixisada ee ka dagaalama Soomaaliya ay ka geystaan gobolka Hiiraan, ayay ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor, gaar ahaan ururka sideedaad guutada 18aad, waxay howlgalkanana kooxda Al-Shabaab ka fuliyeen tuulooyin ku dhow deegaanka Ceelgaal oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Taliyaha guutada 18aad ee ciidanka kumaandooska ee Gorgor, Gaashaanla Bashiir Cabdulaahi Cumar, ayaa sheegay in Al-Shabaab laga saaray tuulooyin dhowr oo hoostaga gobolka Hiiraan, halkaas oo ku dhibaateyn jireen shacabka. Waa sida uu sheegay taliyaha guutada 18aad ee ciidanka kumaandooska ee Gorgor. Sidoo kale waxa uu sheegay taliyaha in ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ilaa intay ka saarayaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan. Uu sheegay in xilligan awoodooda baahan ay halkaasi soo gaarsiiyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan. Ayuu taliyuhu sheegay in xilligan ay ku dhuumaalaysanayaan kooxda Al-Shabaab, kuwaasuu sheegay in inta badan weeraro kala duwan ay halkaasi ka geystaan. Saraakiisha qaarkood oo si toosa ula xidhiina ayaa inoo sheegay inay sii wadaan howlgalkan, waxaana ay xilligan wadaan qorshayaal Al-Shabaab looga saarayo deegaana dhaca gobolka Hiiraan. Deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo ururka Al-Shabaab, waxaana dagaaladaasi ay saameyn ku yeeshay dadka shacabku halkaasi ka agdhow. Deegaanka ciidamada dowladda ay kala wareegeen kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay in fariisin rasmi u ahaa kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo ay ka tirsanaa deegaana dhaca gobolka Hiiraan, waxaana Al-Shabaab halkaasi uga qaadi jireen dadka lacaga iyagu ku sheegay inuu yahay mid sakawaad, islamarkaana dowladda Soomaaliya ciidanka xoogga dalka ay ugu yeereen kuwa baada, kuwaasoo awoodoodu gaarka ay u adeegsan jireen shacabka Soomaaliyeed.
Qaramada Midoobey ayaa waxa ay sheegtay in madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay kala shaqeyn doonto howlaha hortabinta u leh dowladnimada. Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in Dowladda federaalka Soomaaliya ay kala shaqeyn doonto xaqiijinta amniga iyo kuwada noolaanshaha nabadgelyada Soomaaliya. Wariyaheena Sahre Axmed ayaa warkan mar kale inoo faahfaahinaysa.
Bahda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa ugu hambalyeysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashada loo doortay madaxweynihii 10aad ee Soomaaliya, iyada oo rajaysay inay kala shaqeeyaan isaga iyo kooxdiisa sida loo horumarin lahaa arrimaha mudnaanta leh ee qaranka, sida ammaanka, nabadda iyo xasiloonida dalka ee sanadaha soo socda. Sidoo kale Qaramada Midoobay ayaa bogaadisay madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida uu u ixtiraamay dhaqanka Soomaaliyeed ee ah inuu si deg deg ah u aqbalo natiijada doorashada, islamarkaana uu ballan qaado inuu garab istaagi doono madaxweynaha bedelaya. Sidoo kale Qaramada Midoobay ayaa ku ammaantay guddoomiyeyaasha golaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadooda, guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha iyo howlwadeenada xirfadlayaasha ah ee baarlamaanka, iyo sidoo kale ciidamada ammaanka Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee ATMIS, sida ay u xaqiijiyeen in doorashadii Axadda ay u dhacdo si habsami leh, nabad iyo ammaan ah, taasoo natiijadeeda si buuxda loo aqbalay.
Shacabka magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay doorashadii xalay ka dhacday hangarka Afisyooni oo uu ku guuleystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shacabka ayaa madaxweynaha cusub waxa ay ka dalbadeen in uu ka shaqeeyo dowladnimada iyo amniga, sidoo kalena dhibaatooyinka xilligan jira uu wax badan ka qabto. Fartuun Aamusane ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Shacabka magaalada Muqdisho ayaa ka aragti dhiibtay doorashada ka dhacday xalay dalka, iyagoona sidoo kale ka aragti dhiibtay sida ay u arkaan madaxweynaha dib loo doortay ee Xasan Sheekh Maxamuud. Shacabka oo intooda badan u hambalyeeyay madaxweynaha 10aad ayaa codsiyadooda ugu badan oo ay u jeediyeen hogaamiyaha hore ee xukunka u soo maray ayaa ahaa in uu ka dhabeeyo ballanqaadkiisii ololaha doorashada oo ay ugu weyneyd halkudhigiisii ahaa "Soomaaliya heshiis ah, dunidana la heshiis ah." Waa kuwan iyaga oo aragtidooda dhiibanaya.
Magacaygu waxaa la yidhaha Cismaan Maxamuud Dacar, Cismaan Maxamuud Dacar. Madaxweynaha xilka uu Ilaahay u dhiibay, Ilaahay ha ku ceebtiro, Allah ku ceebtiro Ilaahay idinkiis. Ummaddan waxay u baahan tahay nabad. Nabadda kii ku hanuuniyo ummadda nabad dhex dhiga Allah ka dhiga oo col iyo dhibaato ka shaqayn. Xilka waa in Allah ku nabad tiro. Shaqadii hore uu qabtay wax badan oo dhaliil bay laheede, hadda kii toosiya Allah ka dhiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, run ahaantii aad iyo aad ayaa ugu faraxsanahay doorashadii ka dhacday. In muddaa runtii waddanka waa wareersanaa oo doorashada qaabkay u dhici doonto iyo qaabkii loo kala wareegi doono wareer badanaa jiray, laakiin xalay si nabada ay ku soo dhammaatay. Run ahaantii isbeddel ka dhacana aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, waana soo dhoweynaa madaxweynaha cusub, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Run ahaantii waxaan ka mid ahaa dadka aadka u taageerayay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu aad arrimaha waxbarashada ugu shaqeeyo. Anigana run ahaantii dhanka waxbarashada aan ku jiraa, oo maadaama aan waxbarashadii aan ehel ku nahay, run ahaantii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saas ayaan u taageersanaa oon waana ku faraxsanahay hadda maadaama loo doortay madaxweynaha. Waxaana rajaynaa mustaqbalka dhow amba 4ta sano soo socoto in waddankii isbeddel weyn uu ka dhici doono. Run ahaantii waa nin wax badan fahamsan oo waddanka hore uu soo qabtay, 5tii sano hadda lasoo dhaafana og dhibaatooyinkii iyo wixii dhacay. Marka waxaan rajaynayaa in insha Allahu 4ta sano soo socoto oo Xasan Sheekh Maxamuud waddanka isbedeli doono, dowlad wanaag, maamul wanaag. Waana ku faraxsanahay. Waxaan leeyahay guul, guul, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guul.
Bismillahi rahmaani raxiim. Magacii waa Maxamed Faarax Nuur. Doorashadii xalay dhacda haddii aan ka warramo aragtidayda, waxay ila ahayd midii ugu fiicneed uguna habboonayd, maadaama isbeddel aan caadi ahayn Soomaaliya aan looga baran oo xalay meeshaa ka dhacay. Isbeddelkaasoo ah madaxweyne mar la doortay in uu mar kale kursiga ku soo noqon karo inay sameeyeen xildhibaanadii cusbaa. Isbeddelkaasoo ah mid Afrika iyo Soomaaliya qiime saameeyey. Aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha xaqa lagu doorto.
Wallaahi doorashada xalay dhacday ma fahmay. Qofka Xasan Sheekh Maxamuud markuu qabsaday, macnaha usoo doortay, anaga waa ku faraxnay marka hore. Marka labaadne macnaha ninkii fiican laazim inaan la socono waaye, haddoo waddanka noo xafidaayo oo waddanka macnaha qallaasi waxaas ka dhaceynin, waa raacsana. Wallaahi mucjiso ay nagu noqotay, yacni waxa aan la yaabna waaye, macnaha kama filayn ase inoo soo noqonayo, inoo soo noqonayo annaka ma sugayni. Annaka waxaan sugayna Farmaajo.
Wallaahi kulli yani waa ii saman yihiin, waxa ii kala baxsan male. Soomaali kulli same same waay, maca Xasan kore, Farmaajo kore, kulli sawa waay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay tawfiiqtana waafajiyo, Ilaahay Soomaaliya ha mideeyo, Ilaahay tii dalkii diintii dadkeeda u naxda Ilaahay ha ka dhigo. Waxaan salaamayaa madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay inaad waaye aragtaan filayaa, inaad hal hore u soo martaan filayaa, fursaddan ku soo martay inaad ka faa'iidaysato, isbeddel dhab aad la timaado ayaannu kaa rajaynaynaa. Soomaaliya qof iyo cod inaad geersiisaan kaa rajaynaynaa. Anigu waxaa la ii yidhaahdaa Suldaan Amiir Cilmi Ibraahim, waxaan ahay suldaanka beelaha reer Shabeelle, waana haddii isnaqaanaa oo waan ku imid xisbiga Damjadiidaan kugu imid, waa ninu is aragnay waana sheekaysannay. Waxaan kaa rajaynayaa isbeddel dhab ah inaad la timaado Soomaaliyana intaad joogto. Adigu Ilaahay baa ku doortay, annaga kumaana dooran, wax qadarka Ilaahay baa iskale. Inaad ka faa'iidaysato, ummadda wax u qabato, masaakiinta u naxdo. Micnaha hadda dhihi maayo jareer waxa loo qabto, Ilaahay baa wax u qaban doonaa, adigu wax ma qaban kartid. Laakiin inaad fiiriso dhaqdhaqaaqa Soomaaliyeed, xaquuqta Soomaaliyeed, inay muwaadiniinta siman tahay, ama hatin adkaada ama hatin jilacsanaado, waa Soomaali, waa muwaadan Soomaaliyeed. Adayna kaa dhir sugayaan. Assalaamu calaykum.
In doorasho saxa laga qabto Soomaaliya ayaa soo martay marxalado kala duwan oo adag. Hadda Soomaaliya saaka waxa ay ku waabariisatay iyada oo leh madaxweyne sharci ah.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu u hambaliyey madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, ayaa waxa uu sheegay in madaxdii hore ee Soomaaliya ay dalka ku maamuli jireen kelitalisnimo.
Waxaan jeclahay maanta inaan ka idhaaho dhowr kelmadood doorashada magaalada dowladda Muqdisho ee xalay ta dhacday. Marka hore waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Anigoo weligii daawan doorashada Muqdisho, xalay waan soo jeeday ilaa intii u dambeysay. Waxay soo jeedeen waa garanaysaa. Waxay soo jeediyey waxa weeye, waxaan shantaas sannadood ka seexan kari waayey ninkaa shandada sitay ee ciilqaba ahaa een degmo qura isku darsan ee shantaas sannadood ku soo celiyey dowladdii Maxamed Siyaad Barre eena wada jirka kaga xoreynay ummadda Soomaaliyeed iyo Soomaaliya, oo idigoo saa u taagan indhihiinu uu idinku dul dhisay tiyo caynkeeda ilaa guulwadayaashii ilaa hadhaaga uu soo urursaday, carruurtii ku kortay dibadda ee gacaan ku dhalay iyo kuwii hadhaaga ahaa ee tuulooyinkooda beri ku baxsaday. Waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne la doortay, horaa lagu doortay, berigaa lagu doortay, waad ogeyn, gacantan kuu geystay aniga iyo rag kaleba, sidaad yeeshayna waad is arkaysay markii u dambeysay. Waxaan kaa codsanayaa Somaliland dalkeeda gacantay ku haysataa, nidaam bay samaysatay, meelaha ugu wanaagsan bay tahay. Hore anagoo dala ayaanu idinku nimi oon laba dal samaynay, waynu isxamili weynay. Taa Ukraine ka socotaa nagu dhacday, nagu abaalguday. Wixii waxaa nagu sameeyeen waa wada jirka USC iyo SNM ay iskaashadeen aynu dibadda iskaga tuurnay. Maantana waxa weeye waxaan kaa codsanayaa horta heshiisyadaynu wada gallay dowladdii Sheekh Shariif kaa horreysay iyo tahay aan labadeenu markhaati ka ahayn go'aamadii. Horta waxaan doonayaa fulis uu kani damca inuu baabi'iyo, calaqadeeyo, waxaan una ixtiraamtaan kaa doonaya. Tale waxaan kaa doonayaa inaad qaladaadkii doorkii hore samaysaad ku weyday doorashada inay sasaxdaa waan kaa doonaya. Annagu diyaar baan u nahay wix allaay wixii anaga rabtaan aynu ku caawin karno oo dalkiina ku hagaajin kartaan oo dowladahan qabaa'ilka adduunka lama arag qabaa'il state samaysta. Federal states waxaa samaysta states isku taga, laakiin reero nayiri states baanu nahay muddo magaalo haysta oo sinaman adduunka lama hayo.
Qorshahaasoo lagu soo sameeyey meesha la yidhaha Garowe, qorshe idin wadi karaya maaha. Reform ku sameeya dastuurkiina. Waxaa ku samaynaysaanoo kala caddeeya awoodda madaxweynaha iyo awoodda ra-iisul wasaaraha. Systemkiinu ma presidential system baa sida kaayaga? Systemkiinu ma parliamentary system baa sidii kii 60kii Aadan Cadde u ahaa? Systemkiinu ma kii isku jirkaa sida ka Falastiin, Faransiiska? Horta sharcigiina hagaajista oo reform ku sameeya. Dowlad goboleeda waxay yidhahaan iska tahay stateskaas mid keligeed istaagi kartaa ma jirto. Ma jirta inay istaagi karta? Ma sows bay waxba bixisa ma istaagi karta? Tacliim baa yeelateen, maanta waa naga tacliim badantihiin, dowladnimada ka faa'iideen, laakiin waxaa idinka maqan leadershipkii. Hadduu ninba shaar tosho uu yidhaha aniga waxa ii fiican haddaan ma jirta inaan yidhaha dowlad gaaraan naho oo ah magaa dowlad goboleed oo la kala qaybiyo Gaalkacyo. Midnimada Soomaaliya ka doonaysa maxay tahay marka? Idinkii waa shan dowladood kala noqday. Marka waxaan ku leeyahay anaga noo soo duceeya. Farmaajo wixii uu isku dhex abuurayna ugxantu idinka teginaya idinkaga tegine iska xaadha.
Shir u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Baanka Adduunka ayaa waxa uu ka furmay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Aamine Xuseen ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Doctor Fawziya Abikar Nuur ayaa maanta magaalada Nairobi ku furtay shir u dhexeeya Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya iyo Bangiga Adduunka, kaas oo ka socon doona magaalada Nairobi muddo 2 toddobaad ah. Ujeedka kulankan ayaa ah sidii looga wada hadli lahaa mashaariicda caafimaadka ee uu Bangiga Adduunka ku taageerayo Soomaaliya. Wasaaradda Caafimaadka ee Soomaaliya waxa ay gundhigtay dhowr mashruuc oo Bangiga Adduunka ka taageeraya, kuwaas oo caafimaadka dalka muhiim u ah. Mashaariicdan ayaa gacan weyn ka geysan doonta xoojinta nidaamka caafimaadka iyo bixinta adeegyada caafimaad ee ay heli doonaan malaayiin qof oo ku nool dalka Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaan wasaaradaha caafimaadka dowladaha xubnaha ka ah dowlada federaalk Soomaaliya iyo agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir, qaar kamid ah agaasimayaasha wasaaradda caafimaadka iyo koox ka socota Bangiga Adduunka.
Dibadbax lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Shacabka magaalada Gaalkacyo oo iskugu soo baxay jidadka waaweyn ee magaaladaas ayaa madaxweynaha waxa ay ka codsadeen in uu wax ka qabto amniga Soomaaliya. Bahje Cabdulaahi Salaad ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Dibadbax lagu taageerayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dibadbaxanay soo qabanqaabiyeen maamulka Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Mudug, degmada Gaalkacyo, waxgarad iyo culamo udiin, ururada bulshada. Dibadbaxan oo ka dhacay xarunta maamulka degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa ugu horeyn ka hadlay ku-xigeenka maamulka degmada Gaalkacyo, Injineer Moxamed Cabdi Cilmi.
Maantay xafladda tani waxay ku qotontaa soo dhoweynta iyo hambalyaynta madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaannu ku leenahay, mudane madaxweyne, gacmo furan ku soo dhowow. Bulshada reer Gaalkacyo ee degmada Gaalkacyo waxay kugu soo dhoweynayaan gacmo furan. Waxaannu Ilaahay ka baryaynaa 4ta sano ee soo socota aad xilkaas lagu igmaday inaad Ilaahay kugu asturo oo ummadda Soomaaliyeedna mid ay ku hirtaan oo maantay wareerka iyo xaaladda adag ay ku jiraan ay uga baxaan Ilaahay kaa dhigo. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa madaxdii ka qayb qaadatay ee ugu horreeyo madaxweynaheenna dowlad goboleedka Galmudug, ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed, madaxda kale ee dowlad goboleedyada. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maantay waxaad gaarsiiseen Soomaaliya meel ay ku hirato.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay xubnaha matalayay bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa iyaguna bogaadiyey doorashada ka qabsoomay Soomaaliya iyo madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ku guuleystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Maanta xafladan quruxda badan waxay daaran tahay soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane madaxweyne, soo dhowow, ku soo dhowow mar labaad xaafiiskii aad hore u joogi jirtay. Mar kale ku soo dhowow Soomaaliya oo israacsan. Waxaa lagaa rabaa Ilaahay idinkiis shaqadii hore aa u ballanqaaday oo kaambeenkaada.
Ka mid ahayd inaad ka dhabayso oo Soomaali mideyso, dalkana caqabadda uu ku jiraa ka saartid. Mudane madaxweyne, saaad og tahay, reer Gaalkacyood xalay ilaa hadda saacaddan ma aysan seexan, ma aysan harsan. Intaas waxay kuu taagnaayeen soo dhowayntaada iyo karaameynteeda. Ilaahay idinkiis waxaan kaa rajaynaynaa 4ta sano oo laguu idmado inuu Ilaahay kula garab galo, ceebtaadana asturo. Waxaan kaa rabnaa haddaan nahay reer gobolka Mudug, wax walbaan uga baahannaha dowladdaada inaan kaa helno. Waxaan kaloo rabaa inaan anoo ku hadlaya afka dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada reer gobolka Mudug, inaan har iyo habeen diyaar unahay inaan garabkaada noqonno, wax walba aa nooga baahan tahana aan garab istaag kula yeelanno. Xafladdan sharafta iyo karaamada ee daarantaana waa isku soo bixitaankaada iyo inay muujiyaan inay aad kuu taageersan yihiin. Waxaan rabaa inaan halkaan uga hambaliyeeyo xildhibaanada sharafta leh ee codkooda ku cibaadaystay ee adiga codka ku siiyey. Waxaan kaloo rabaa inaan si gaara uga hambaliyeeyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xuseen Maxamed Xuseen Rooble, oo dalkan xilli adag asagoo ku jira samata bixiyey.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hambalyo, hambalyo. Waxaan ku leenahay kaleeto, Allaha Ilaahay ha kuu fududeeyo mas-uuliyadda aad qaaday ee aad u qaaday ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaa sugaynaa intii aan kugu barannay iyo in kaa badan haddaan nahay shacabka gobolka Mudug iyo dowladdoodaba. Waxaan ku leenahay soo dhowow, soo dhowow, hambalyo, hambalyo.
Waxyaabaha aan kaa baranay qabya ninkeedaa dhammaystira. Waxyaabaha aan kaa baranay maxay ahayto in ay tahay qabyadii aad ka tagtay iyo wax aad ku darta dacse kaa dambaysayba. Waxaan ku leenahay ku soo dhowow, waxaan ku leenahay dhammaystir. Waxaan kaa rabnaa, shaqadu waa dambaysaa, waa taageero iyo soo dhowayn si gaara badbaadiyaha qaranka Soomaaliyeed Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha qaranka. Taariikhdaa ku xusaysaan leenahay, taariikhdaa ku xusaysa.
Mudane madaxweyne, soo dhowow, soo dhowow. Dardaaran buu na siiyey in aan gocoshada iyo wixii aan soo marnay inaanna dib u fiirin, laakiinse wuxuu na siiyey oo kaleete Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah.
Shacbiyadda halkaa isugu soo baxday waxay isugu soo baxday taageerada madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Way isugu soo baxeen, asagay taageerahayaan, horeyna waa u taageersanaayeen. Ma ahan taageera hadda, horey u taageersanaayeen. Waxay kaloo taageersanaayeen ra'iisul wasaare u qabtay si sharaf leh, una soo shaqeeyey si sharaf leh, asagana sidaasaan u taageersanay.
Halkan waxaan ka soo dhowaynaynaa madaxweynaheenna cusub Xasan Sheekh Maxamuud oo wax badan dadku waxaa leeyahy waa abogaayo abaaru keentaye. Madaxweynaheenna abogaaga baa halkan ka soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay madaxweyne, soo dhowow. Dadkan waa dadkii Mudug, halkan waxay u taagan yihiin soo dhowayntaada.
Inaannu taageero u muujinno madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka ah ee la doortay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Anigoo ku hadlaya magaca salaadiinta Soomaaliyeed meel kastay joogaan, wakiilna uga ah saaka halankan gobolka Mudug, waxaannu leennahay mudane madaxweyne, soo dhowow. Dee waxa weeye sida laguu doortayba dadkan gobolka Mudug jooga waxa weeye xalay iyo saaka iyo intaba waxa weeye waa ku soo dhowaynayeen. Marka sidaannu kuu soo dhowaynay oo maanta aannu cadceedda kuu taagannahay inaannu kaa helno baannu diyaar u nahay. Adigana Ilaahay ha kugu dawaannu ku leennahay. Soomaali oo dhanna madaxweynaheedii baa tahay. Soomaali meel kastay joogto isu raadi, sida halkudhigga halankan aad ku soo qoratoo kale iyo inaad ka dhawaysid baannu diyaar u nahay insha Allahu. Innaga reer Mudugaana hadda dekadii Hobyo waa ku sugaysaa, cid kaloo sugaysaa ma jidho. Mudane madaxweyne, haddee salaadiin iyo dhaqan iyo gabdho iyo haween in kasta oo meeshaan joogto.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqday madaxweynihii ugu horeeyey ee kursiga ka degaa ee haddana dib loo doorto. Wuxuu hogaanka dalka kusoo laabtay 5 sano kadib markii uu ka tegay, iyadoo xaaladii uu dalka uga tegay aan waxba iska bedelin.
Waa hagaag daawadayaal, markan waxaad kusoo dhawaataan xubintii ciyaaraha iyo waryaheena Maxamed Ibraahim Bibaye.
Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada xubinteen ciyaaraha warka oo aad ka daawanaysaan Rice TV. Qodobada xiisaha badan xubinta aan idinkugu soo bandhigi doonana waxaa qayb ka ah daayarkan ka dhex muuqanaya kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund iyo horyaalka wadankaasi Germany ayaa loo arkaa nin ku wanaagsan in uu yimaado horyaalka Premier League, mar kalena uu kasoo dhex muuqdo horyaalkaasi, maadaama markuu uu ku biiriyo kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund laacibkan Bellingham uu ka tirsanaa kooxda kubadda cagta ee Birmingham City. The Mirror waxay daabacaysaa in ciiraankani waqtiga kan xaadirka ay si weyn u xiiseynayaan kooxaha kubadda cagta Liverpool, Manchester City iyo kooxda kubadda cagta Newcastle United. Dhammaantood waxay aad u xiiseynayaan in ciiraankaasi Bellingham ay dib ugu soo celiyaan Premier League. Sheekada ugu adag waxay tahay madaxa isboortiga kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund ayaa sidoo kalena isrustaag xooggan ku sameynaya dalab walba ee markaa laga soo gudbinaya xidigaasi Bellingham, maadaama uu sheegaya in ay markaa gacantooda ka bixiyeen laacib ku dhasha dalkaasi Norway Erling Haaland, aysan suurtagal noqon karin inay markaa fasaxaan xidigooda da'da yar ee Bellingham xil ciyaareedkan markuu dhammaado. Laacibkani ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Wolves ayaana markaa la sheegayaa in waqtiga kan xaadirka uu dalab xooganba ka soo gaarayo kooxda Barcelona ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Isbaanishka. Ruben Neves ayaa guud ahaanba ka dhaqaaqi doona wixii xil ciyaareedkani ka dambeeya kooxdiisa. 25 jirkani ayaa dhowr kooxood ee ka dhisan horyaalka Premier League ba ay si weyn u xiiseynayeen, balse hadalhayntii ugu dambeysay ayaa soo ibaxaysa kadib markii kooxdani ka dhisan horyaalka liigaha dalkaas Isbaanishka Barcelona ay sheegtay in ciyaaraankaasi ay gacanta ay kusoo dhigi doonaan, ayadoo Barcelona markaa suuqa ugu jirto dhowr ciyaartooy oo kala duwan oo ay isleeyihiin waxay samad bixin karaan mustaqbalka kooxda kubadda cagta Barcelona, sida laacibka kooxda kubadda cagta AS Monaco ee Aurelien Tchouameni. Waxaa sidoo kale ay sheegayaan in ciiraankani uu yahay ninka keliya ee suurtagal ka dhigi kara imaanshaha qaybta qadka dhexe kooxda kubadda cagta Barcelona, xilli ay isbeddel xoogan lagu sameyn karo ciyaartooyda ka dhex muuqanaya Stadia Nou Camp ee kooxda Barcelona. Master Xavi ayaa sidoo kale waxa uu leeyahay muhiimadanu waxay tahay inaan dedejino dalabka ku aadan xidiga Ruben Neves. Sheekadan ayaa waxay soo ifbaxday kadib markii laacibkan uu ismuujiyey kulamadii ugu dambeeyey ee kooxda kubadda cagta Real Madrid markaa ka qayb qaadanaysay, sida La Ligaha Spain iyo tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Waxaana sidoo kale laacibkan da'da yar ee kooxda kubadda cagta Real Madrid Rodrigo uu ahaa ninkii markaa u suurtageliyay Real Madrid inay u gudubto kama dambaysta finalka tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League oo Manchester City markaa guud ahaanba ka ciribtireen. Waxaana laacibkani la sheegayaa in xilligan ay jiraan dhowr kooxood ee ka dhisan Premier League oo aad u xiiseynaya, inkastoo aan la carbaabin, balse warbaahinada qaarkood ayaa markaa tibaaxaya inay kooxahaasi ay ka mid yihiin sida kooxda kubadda cagta ee Newcastle United, Liverpool ayaa sidoo kale ku jirtay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waa sida markaa hadalhayntuba ay tahay, inkastoo aan la hubin. Laakiin hadda waxaa la leeyahay Rodrigo haddii ay jiraan wararka ku aadan kooxaha ka dhisan Premier League, Real Madrid ma aqbali doonto, maadaama laacibkan uu kusoo biiray garoonka Santiago Bernabeu sanadii 2019, heshiiskiisana wuxuu ka dhacayaa 30 Juun ee sanadka 2025. Laacibkan reer Brazil ayaa horey u cadeeyey in waayihiisa ciyaareed xitaa uu doonayo in uu waqti uu siiyo kooxda kubadda cagta Real Madrid ee ka dhisan horyaalka La Ligaha dalkaasi Isbaanishka. Intaas aynoo joogto xubinteena ciyaaraha oo aad ka daawanaysaan Rice TV. Tan iyo xubintaana xubinta xigta, nabadgelyo.
Waa hagaag daawadeen, intaas ayaan jecelnahay inaan kusoo gabagabayno war wixii dalka iyo dibadda inooga imaaday. Warkana waxaa idiinla socodsiinayay anigoo Cabdirashiid Sandheere. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa asxaabtii igala qayb qaadatay tabin, diyaarin iyo farsamo intaba. Warkaan warkiisa xigay intaa ku kulmeyno daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.